Jarjarayaabe.
Reeraa hor fadhiisatid ma jirto.
Mm-mm. Maya, maya, iga ilaali dadkaas miyaho. I don't like cadaan or any ajnabi, wallah. I like nin oo reer magaala jeclahay, like nin oo romantic ah, ikaxeenaayo movies night, ice cream night, casho night, waxyaabahaasa jeclahay. Faarax lagu baas guriga dhex fadhinaa, cunto inaan u kariyo sugaayo, waa sugi taas. I'm not like that. Adina maxaa jeceshahay?
You still gonna wait for cunto?
No, sometimes anaa u karinayo, but I like ninkayga inuu itusano. It's part of my, maxaa la, love language-kayga, waa magaratay.
Sax.
So adi maxaa jeceshahay?
Wallahi, ani I don't think I have a type. Like if I think of any woman I've talked to, they've all been completely different. Like one type ma haysti.
Oh,
But you know the main thing is inay noqoto waa qof aad la sheekaysan karo. Like she has to be you know what I like? Ani waxaan jeclahay like friends to lovers. Like ina asxaabnimo isku barano. And then markay isku bedesho jecel. Like qof aan isfahmi karno.
Qofka saaxiiba weligaa qof fiiriya, qof aad friends isku barateen, aad caadi aa dhehaysa ah qofkan I will never like love him or anything. Gadaal ma ka jeclaatay?
My longest relationship, I was with her for 4 years. She was my friend first. We're friends for a long time before, and then isku bedesho.
Yeah, aniga igu dhacday qofaa friends aan isku baranay, we were just like friends, walaal camal isla ahayn, and then qofkii aa jeclaaday, no.
Hal habeenaa lasku yaacay.
Balaa isku yaacda, waxa isku yaacay maba las arkin inta la iskugu yaaca, like waayo, like qofkii I like this person, he's my friend first uu noqday, and then qofkii he's funny, qosolkiisa, hadalkiisa, everything war dadkan wax magacaa soo qoraysin maa wejigiina base. But anyways, qofkaas, so qofkii see ugu sheegay?
Waa caanka because waxaa dhahday qofka mis arkin.
Laa ilaa Maaha wallahi.
Waa caanka. Ere 100% waa caanka.
Wallahi he's my brother. Ani waxaa ku dhahay saaxiib. Ani I don't call him saaxiib, I call him brother. I'm talking about friend. We became best friend and then qofkii waa ka helay, like se ugu sheegay marka qofkaas?
Bishimaha maxaa la leefisaa?
Qofkii aan yeestay.
Hell no.
Okay.
But wallahi, I don't, maxaa ahaa, I think when it's like that, right, the girl has to make the move because the guy wuxuu fikirayaa, "I don't want to fuck up this friendship."
That's what I'm talking
Because the guy's always gonna think like, because dumar, they have the mentality that guys and girls can be friends, and then some girls are really friendly, and that's just dabeecadooda. They have like a flirty mentality. So sometimes as a guy you can catch feelings for a friend, laakiin the girls most of the time when they catch feelings way ogyihiin. Like as men we don't know what's best for the friendship. Laakiin gabadha, she knows, okay, markaan no longer may ku aragta a friend, waxay ku aragtaa qof ay jeceshahay. That's why it's muhiim if the in that type of situation, most cases the guy should make the first move. Like in those situations, I think the girl has to, because I need like there's two friends, two different friends that I was friends with, and then I started liking them, laakiin ani like ma u sheegin because I didn't want to fuck up the friendship. Laakiin so then ayaka, because I probably would have never done it. Laakiin ayaka, they made the first move.
So qofka intaa u taga maa ku dhahaa, "Niyahow, I cannot do, I have never done that, but I'm asking you, like, war dadkan aa soo qoraysid."
You never done it?
Ha, I've never done, like, I've never fallen in love with my best friend, never. There was a friend of mine hadda kahor wuu ii sheegtay, but ani ma ka helin, and then friendship kan meesha ku go'ay. I don't want to lose that friendship, ma garatay?
Okay, like what kind of friend? Like almost like a brother camal miyuu ku ahaa?
He was my best friend. Like, sir walba isku sheegi jirnay wiilkaas. Haddana we're not friends anymore because asaa ii sheegtay, wuxuu ku dhahay, "Amiishay, jeceelaa ku haaya, waa ku jeclahay." And then I was like, "No, walaalkay camalaad tahay, abuu, my best friend ataa maalan tahay." And then as ani asagii strangers aan noqonay, ma garatay? So I don't want the same experience inay igu dhacdo, qacdii aan qof ka yarsiiyo. Hadda ani qacin liiga yarsiiyo, intaa ku tago aan ku dhaho, "Abuu, I can't." So I'll just keep that friendship spacekaas, ma garatay?
You want the truth?
Yeah.
If me and you were best friends and waa i jeclaatay, even if I don't see a future with you, there's no guy qac kaa yeersiinayo.
Okay.
I'm still trying to see what that about.
No, I'll just keep as a friend. Boundarieskayga waa ilaalinaya. I don't want to lose that friendship because qofkan qof igu qaali waaye, ma garatay?
Sax.
Yeah.
Like a very important friendship waaye.
Yes.
Dadka waxay dhaheen Xuseen waaye.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ilaahay, Ilaahay taasa naga cafiyo. We're not me and Hussein was not
Waxa waaye kanaa maalintii qolkaaga ugu bartay. Muddy or whatever la dhaho.
No, mari mari, no, wallahi ma aha. Mursal.
He said it's a guy friend oo wax kasta isku sheegtaan. Guys, we're gonna investigate this.
Dadka magacyada soo qorayaan ma aha, wallahi ma aha. You don't have a social media. I have so much, I have so many like friends or wiilal guy friends mogtahay than women mogtahay gabdhaha. So dadkan balaa isku soo qorayaan, sayga Xaaji, Mursal, Marcos, caanka, balaa la soo qorayaan. None of them ma aha.
No, horta, you said it has to be a guy that has style, and he said he has to have lacag.
No, you don't have to have lacag.
So
No.
Yeah.
You don't have lacag. Kan faqiir waa, 1000 shilin ma haysto.
Damn.
Jabra kolaa wejigiina cuna. Jabra waryaa Ilaahay yaqaano, no. Laakiin shiidnimadaas anaa ku jecelba.
Yes, caanka.
Waryaa Ilaahay yaqaano.
You know you have a good poker face. Wejigaaga markaad been sheegaysid, aad isku daysid inaad beenta qarisid. You're a good actor.
Oh my God, East, wallahi maya. Dadkan commenti kusoo qorayaan, they like the comments akhrinaysid, 90% waa been. They don't know my life. Maani man maskax wadnahay ku dhex jirtay.
Anaa caanka dhahay. Dadka dhan, you know the person they keep saying Qabr Sugani.
Kamar Sugaani, no, ma aha, wallahi. I really believe.
Horta sug. Maxaa ahaa? There's wiilka reer Malaysia ah.
Ooh.
Kaas
Ameer?
Ameer wiilkaas.
Eh.
I feel like you guys are close friends. Beautiful.
No.
Mahadsanid.
He's my best friend now. But I have some million guy friends.
You know, I could never. I refuse to marry a woman that has more than one guy friend. One waa ku daynaya. Like if you have a bunch of guy friends, hell no.
Okay, haddaa guursado, friends kaas wuu go'ayaa. My husband is gonna be my best friend.
No, no. I don't want to take your friends away. I would never. Once I know you have multiple guy friends, I wouldn't even. Markaas alkaa leexanaya.
No, dadkan dee fiiri, anaga social media le friends ku nahay. We don't hang out, we don't see each other. Magaaladeeda misla degin, mogtahay, waa social media friends. Laakiin qof aa isla hadallo iyo dada isla hadallo mooyaane, we not like we don't see each other. Taas friendshipkaas waa qalad markaa lagu guursado, qof inaa adoo lagu qabo inaa is aragtid iyo waxaas, ma garatay? Laakiin midaan
No, because fiiri, realistic bilaadan aad tahay. You've built friendships with these people. Waa isku dhowdihiin, wax kastaa ka hadashiin. Dadkan waxay yihiin forever connection aa ku jirtiin. So I'm saying me, ani shakhsi ahaan, if the girl has more than one guy friend, I wouldn't marry her.
Okay, haddii ayna isla joogina, ma taleefon maa kama seeraya hello lisdhahayo?